Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo af wada jira.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada. Toddobaadkani uu marti igu yahay agaasinka waaxda maamulka dugsiyada hoyga ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Khadar Zubeer, kaasoonu ka wareysan doona xaaladda guud ee dugsiyada hoyga ee ku yaala maamulka guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida iyo xaaladda waxbarasho iyo waxay ku sugan yihiin. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa waaxdan, bal awoodaheeda iyo qaab dhismeedka ay ku shaqeyso iyo sababaha loogu baahday marka hore bal waaxdan in la aas-aaso iyo leh bal waxyaabaha ay qabato, intaana su-aalaha kale u gelin.
Si guud saynu wada ogsoonnahay, waxbarashadeenna intii isbeddelka ka dambeysay waxaa ku dhacay waxbarashadeena isbeddel badan baa ku dhacay, maadaama tayadu hoos u hooseysay. Waxaa loo baahday markaa in isbedelo badan lagu sameeyo, taas umayna ka mid tahay in waaxdan ay soo biirto. Markii daraasaado badan la sameeyey, ognahayna in dugsiyada hoygu heer dal ardayda ugu badan ee ka baxda ay yihiin, xafiiska waxbarashadu wuxuu sameeyey ama uu qaaday dhowr tallaabo. Kow, waxaa la qaaday in bal wax ka bedel lagu sameeyo bayaankii waxbarasho dugsiyada hoyga lagu maamulayay, oo waxyaalo badan oo lagu sameeyey update ah. Waxaa kaloo la bedelay xeer hoosaadkii. Sidoo kalena waxaa la bedelay qaab maamulkii, oo qaab maamulkaas oo aan ula jeedo: kow, dugsiyada xafiiskeena waxbarashada dugsiyada hal meel laga wada maamuli jiray, dugsi hoy iyo dugsiga caadiga aba. Marka maadaama oo la arkay baahida loo qabo in dugsiyadan si gaara loo maamulo, maadaama la arkay baahida iyo juhdiga heer dal ay muujinayaan dugsiyada hoygu, waxaa loo baahday marka in wax lasoo kordhiyo. Waxaa la waaxda marka hindisaheeda la bilaabay 2016-kii, ilaa iyo 2007-kii way soo socotay. 2018-kiina way shaqo bilowday. Marka waxyaalaha ay loo aas-aasay amaba ay qabanayso awoodaheeda, kow, waa maamulka dugsiyada hoyga. Maamulka dugsiyada hoyga marka wax badan baa hoos imanaya. Kow, nidaamkii barisbarashada, nidaamkii dabagalka iyo qiimeynta, nidaamkii dugsiyadaas haddii ay noqoto baahiyahooda loogaga jawaabayay ah, sida hadday dhismo noqoto, hadday noqoto wixii kale la dhahayay adeegyada ka dhiman, ama ha noqoto waxyaala lagu darayo ee maadaama uu dugsi hoy yahay, waxyaala waxaa jira isticmaalka ku dhamaanaya, ama noqoto dee adeega la isticmaalayo ee dugsiga ku rangaranayo, seexadka ha noqoto, waxyaalahaas oo dhan inay ka haqabtirto oo ay u qabato, iyo wixii kale ee guideline ah, shuruuc hadday noqoto, waxyaalahaas oo dhan ba insha Allah si kooban u qaban doontaa. In detail waxyaalo badan oo dhexe u qoray u jira marka ha marka haddii aynu u baahano waa documentaan waa loo helaya.
Aad baad umahadsan tahay. Bal guud ahaan waa sidee xaaladda guud ee hadda dugsiyada hoyga? Imisa hadda shaqa bilowday oo hadda macnaha waxbarashadii geediga waxbarashada ku jirta, imisaas ongoing oo hadda dhismeedu socdaa?
Dugsiyada hoyga imika inoo shaqeeya waa 10 dugsi weeyaan. 10 dugsi baa iminka arday inoogu xareysan tahay, barisbarashaduna si loogu talagalay ay uga socotaa. Marka 10-ka marka 10 baa iyaguna kusoo biiraya, sideed baa kusoo biiraysa iyagana oo ongoing. Marka sideedaas markay kusoo biirta iyo 10-kii hore, waxay noqon doonaa 11, 18 boo dhan inay deegaankeena ka jiraan, wixii markaa dib lagaga soo darayo mustaqbalka mooyaan.
Guud ahaan ardayda hadda ku xareysan dugsiyadaasi boardingka?
Marka dugsiyadan iminka sida tooska ah barisbarashada uga socoto waa 10 ay nidhi. Ardayda ku xareysan waxa weeyaan 2,706 arday baa si guud ugu xareysan, oo way kala duwanaan karaan tirada ay ku kala xareysan, laakiin si guud ardaydaasaa ku xareysan. Shaqaalahana waxay haystaan shaqaale ilaa 1000 gaadhay, marka laba loo kala saaro shaqaalaha shaqaale hoosaadka iyo shaqaalaha xirfadda ah. Marka shaqaalaha xirfadda ah haddii aan sheegno, marka 678 Oo ayaa ka shaqeeya oo kuwa xirfadda.
Yaa
Kuwa kale marka iyagana shaqaale hoosaadka xadhida waxaa marka lagu daro 1000 iyo dheeraad baa yaa ka qayb qaata oo mushaar ahaan iyo shaqo abuur iyo inay shaqeeyaan kuwaas.
Bal waxyaabaha asleedii isbeddel baa lagu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey dhinaca dugsiyada hoyga ah, tallaabooyinka aad qaateen maxaa ka mid ah?
Sidaan hore u sheegay, dugsiyada hoyga tallaabooyin badan baan yaan qaadnay, sababtoo ah waxaa la isweydiiyey oo question mark noqotay waayo bay u baasayaan dugsiyada hoyga ee heer dal, kuweenuna ay markaa u baasi la'yihiin.
Baas
Marka ilaa afar shan su'aalood baa la isweydiiyey. Kow, shuruucdeena waa sidee? Qaab xulashadeena waa sidee? Dhismayaasheena iyo waxyaalaha tasiilaadka iskuuladeena yaalla waa sidee? Hab maamulka dugsiyadaas waa sidee? Su'aalahaas iyadoo la isweydiinayo baa markaa waxaa la saxay wixii dhammaan daldaloolooyinaha ee xafiisku uu awoodeeda lahaay oo dhan. Kow, bayaankii baa dib loo habeeyey. Labo, xeer hoosaadkii. Saddex, qaab xulashada ardada. Afar, qaab xulashada maamulka. Shan, maamulkii xafiiska waxbarashada gudihiisa oo dee wax gaara loo sameeyey. Marka haddii aan in yar yar faahfaahiyo, saddex qodob oo aada muhiim u ah baa markaa yaa kasoo baxaya. Kow, qaab xulashada maamulka oo awal waxaan sameynay dhammaan dugsiyadeena nimanka shaqo gelay oo dhan, saddex hore usii shaqeynayay oo aan ka reebna mooyaane, inta kale o dhan waa la tartansiiyey. Marka waxaa kusoo baxay maamul iyo muwaadiniin wax bartay, aqoon-yahano ah oo banaanka joogay oo kartidoodii iyo xirfadooda kusoo baxay ayaa maamulaya maanta. Markaas waxaad ka arkaysaa hididiilo iyo inay doonayaan inay wax badan ka bedelaan dugsiyadii markaa aad ku gashid. Labo, waxaan bedelay shuruucdii ardayda lagu soo xulanayay. Kow, kolkaan eegnay meelaha kale ee dee dalalka dalkeena, qaab xulashada ardadu laba nooc bay u xulaan. Kow, horta waa levelka laga bilaabaya, gradekee laga bilaabaya. Labo, maxaa lagu qaadanaya? Kow, iyaga badanka waxay ka bilaabaan dugsi sare, sagaalaad bay ka bilaabaan. Sagaal ardayga dhibcaha ugu badan sideedaadka gelaya, kadib sagaalaad buu saa ku gelaya oo imtixaan entrance laga qaadaya, saasuu ku gelaya. Marka inagoo markaa khibradahaas badan isku soo degnay, deegaankeenana eegayna, waxaan nidhi deegaankeenu waa deegaan dad saboola u badan, dugsiya saa u badan oo dugsiya saraana meel walba inaan laga helin baa laga yaabaa tuulooyinkeena dadka danyartaas. Marka ma sagaalaad baynu qaadanaa mise toddobaad inaan ka bilowno? Marka dood ka bacdeen managementka lagaga dooday, waxaa la isla qaatay ko in markaa toddobaad laga bilaabo oon dugsiyada laba u qaybino, dugsi qaar laga bilaabo sagaalaad, qaarna toddobaad laga bilaabo. Marka dugsiyada inta badan toddobaad baynu ka bilaabana. Marka waxaan imika dugsiyadeena sida cad ay tahay in aynu ka bilaabayno dugsi walba oo boarding oo deegaankeena ka in toddobaad ilaa iyo 12aad uu ahaado ama uu ahaado sagaalaad ilaa iyo 12aad. Marka sagaalaad ilaa 12aad laba dugsi un baynu leenahay: waa dugsigeena hoyga waa iminka kormeerka kusoo maray iyo dugsiga Sheedheer.
Labadaas.
Labadaasaa wax sagaalaad ah markaa jira, inta kale toddobaad bay ka bilaabayaan. Marka maxaa laga yeelayaabaa taale dugsiyadii hore ee markaa kusii xariisnaayeen ardadu, ilaan ardadu go'aankan ahaa koowaad ilaa iyo 12aad ahaa, go'aankana wayn soo saar.
Koowaad ilaa iyo
Maxaa laga yeelaya? Waxaan sameynay marka in hoos laga soo tirtiro. Sanadka hadduu koowaad lahaa, inaan sanadka dambe aan wax koowaada la qaadan, labaad ahaado, sanadka ka dambeyso saddexaad ahaado, afraad ahaado, saa ku gaaro marka nidaamkii.
Inta hadda ku jirta unay dhamaystaan.
Ay dhamaystaan, ha wax kalena lagu soo darin, intaasna saa laga saar, kabacdina ay levelkaas soo wada gaadhaan.
Toddobaad.
Ha, toddobaad soo wada gaadhaan. Marka taasna waa mid iyaduna waxaysan sideeba marka ardaygaas kolka toddobaad baan laminay, see ardayga lagu soo xulanaya? Marka kow, gradekiisu markuu toddobaad noqdo. Labo, waxaa shuruudaho iyadana ku xigta dhibcaha ugu sarreysa inuu hayo ee barta laga soo qaaday. Kaba soo qaad degme X ayaan doonaynaa inaan arday ka soo xarayn, ardayda ugu dhibcaha roon inay soo diraan ee ugu yaraan baseka si fiican u waxaysan. Ilaan imtixaan bay qaadnay, imtixaan heer qaran oo waxaa la qaaday lixaada heer deegaana. Imtixaankaasa markaa ardayda ugu dhibcaha sarreysa laga soo qaadaya, kadibna imtixaan baa laga qaadaya ardaygaas. Imtixaankaas hadduu ku fiicnaado wel waa la xareynaya, marka ardayda kalena waa la celinaya. Marka xulashadaasa marka iyadana saa lagu hagaajiyay.
Waxaa timid markaa maamulkii xafiiska waxbarashada gudihiisa, isagana waa la hagaajiyo. Waxaa la yidhi specific aan koobno oo dugsiyada dee deegaankeena dugsiya ilaa 4000 oo dugsi ah buu leeyahay, hal waax ma maamuli karto. Marka waaxda horumarinta dugsiyada oo SEIP-ka la dhaho ayaa kulli markaa wada maamuli jirtay. Marka waxaa la yidhi bal si gaara aynu u eegno dugsiyadan. Saa darteed baa loogu baahday waaxdan in loo sameeyo. Taasna iyadana markaa waa la hagaajiyay. Marka waxyaalahaas oo dhan markii tallaabooyinka la qaaday bay ka mid tahay lagu hagaajinayo bal in wax laga baaso.
Waxbarashada waxa weeyaan, bal dadaaladaas la sameeyey sanadii 2017-kii, bal maxaa idin qabsamay, maxaa ka dhashay, natiijooyinkii laga dheefay maxaa ka mid ahaa?
Waa su-aal muhiima. Dee waa run oo waxaan ku yidhi waxaasoo dadaalaa lasoo sameeyey, waxaasoo isbedelaa lasoo sameeyey, natiijana loo ayaa loo loo socday, natiija ahayd.
Meesha la
Marka maxaa natiijo ahoo oo dadaalada iyo isbedelada iyo shuruucaha badan ee la sameeyey laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday saddex arrimood. Horta kow waa laga faa'iiday kow fikradda laga qabay dugsiyada hoyga iyo dadka maamulka laftigiisu fikradda ay qabeen horta way isbedeshay, oo waxay dareemeen kow in loo baahan yahay horta arday tayo leh in lasoo saaro, inaan loo baahnayn dee arday tiro iyo ku xaraysun in cunto un laga cuno oo meeshu de xanaano inay tahay. Kow horta aragtidaasi way jabtay. Arrinta labaad ee jabtay waxa weeyaan iyadana fikradda ardada, maadaama xulashadii la adkeeyey, iyadana ardayga soo hawoonaya iyada laftigeedu wuu isbedelay fikrad ahaan. Marka arday degmadii markii dee shuruudihii iyadoo qoran baan u diraa. Marka shuruudihii marka la eego, ardayda badan kuma soo dhiiradaan inay soo galaan ardaygu isagoon ishubin. Marka fikradda lafteeda laga qabo in boardingka uu noqday dee boarding tayo iyo arday waxbarasho diyaar u ahna, iyada laftigeedu waa mid isbedesho weeyaan. Midda marka specific loo taaban karaya isbedeladaas laga dhahay waxa weeyaan dee markaan maamulkii bedelay, waxyaalihii faraha badnaa ee shuruucihiina la bedelay, dugsiyadeena hoyga qiimeynta imika ardayda natiijooyinka imtixaanaadada markii la eego, dhammaan dugsiyadeena hoyga wixii lixaad iyo sideedaad ahaa 100% way baaseen. Waa sanadkan imika 2017-kii. Sidoo kale ardayda labiyo tobnaadka deegaankeena dugsiyada ugu fiican ee laga baasay boardingada ahaayeen. Tusaalaha waxaan usoo qaadan karaa dugsigeena hoyga Jigjiga, 23 arday baa gashay, 22 way baaseen, halkii arday kalena remedial ku galay. Marka totally 100% way baaseen. Ardayda modelka kale soo qaadan karnaa, dhowr iyo 50 arday baa gashay imtixaanka, dhowr iyo 60 arday baa gashay imtixaanka. Dhowr iyo 60-kii arday 16 way, 14 way baaseen, inta kalena remedialkay galeen, hal arday xitaa remedial kama hadhin. Marka 100% iyaguna way galeen jaamacadihii. Fiiqoo kale tiro ardayaa ka baasay, inta kalena remedialkay galeen. Marka labadan scale ee jaamacadda lagu heliyeyba boardingada golka labadooda laiskugu daro 85% waxaan dhihi karaa remedialka iyo baasitaanka marka laisku daro way wada heleen. Marka maxaa isbedelaya? Marka sanadkan sanadkii ka horreeyey sidaa may ahayd may. Marka mar kasta oo caqabad aragto, dadaalkana la sameeyo, inuu xalkeeda imanaya halkaa ka cadday. Marka annaga waxaanu hor yaallay marka inaan waxyaalahaas lasii hagaajiyo. Waxay marka kuwaasa laga faa'iiday oo dee natiijadii baa isbedeshay, qaab maamulkii baa isbedelay, waxaa isbedelay fikradihii laga qabay inay de meesha igaga xareeday oo waalidku la imanayay baa isaga laftigiisa uu isbedelay, oo waxyaalahaas oo dhanba waa laga faa'iiday.
Dadaalkaasi haddii sanadkii la tagay 2017-ka la geliyay, bal sanadka maanta ah qorshe ahaan maxaa idinka qorshaysan ardayda ku xareysan boardingka ee gashiga aan arkin la gelinayo, jiif iyo cunto la siinayo? Bal sanadkana bal qorshaha idin yaalla muxuu yahay?
Qorshaha waaxda iyo xafiiska waxbarashada u yaalla waa kow in horta dadaalkii sanadkii hore la waday halkiisa laga sii wado oon hoos looga dhicin. Labo, sanadka bilowgiisii kolkii 2017-kii dhammaadkiisii bishii 12aad waxaan sameynay qiimeyn. Dhammaan dugsiyada hoyga waa loo yeedhay, qiimeyn baa la sameeyey. Maxaa inaga khaldanaa, maxaa inoo saxnaa, maxaan sii wadi karaa baa la isweydiiyey. Iyadoo taa marka laga duliyo qorshaha lagu salaynayo waxyaalihii naga khaldanaay oo dhan anagoo dareensan ayaa waxaa laisla qaatay kow heshiis ah in ardayda 80% Arday 12aadka dugsiyada hoygu inay dhibcaha ugu wanaagsan keenaan deegaanka. Taasna waa kow, waa qorshaha noo yaalla inaan gaadhno 80%, sababtoo ah dhaqaale badan baa inaga baxaya, juhdi badan baa la gelinaya, lacag ilaa iyo 400 oo milyan ka badana baa gelaysa haddayna ka badnayn. 10-kaa dugsi aynaka inoo shaqeeyo, xagga dhismaha iyadoo laga eegin xagga maamulka iyo running costiga, ilaa 400 oo milyan lacag abaa ayaa gelaysa. Marka qorshayaashaas iyadoo la eegayo, kow, in dabagalka dugsiyadaas aan xoojino, tirada iyo natiijada laga filayana ay noqoto mid ka wanaagsan midkii 2017-kii ayaa noo qorshaysan. Dadaaladaasna insha Allah inaan ku guuleysano ayaan rajeynaya.
Haddii aan eegno dhinaca caqabadaha oo kale, bal waxyaabaha aad is leedahay hadda caqabadaha ka jira ee xal u baahan, oo midna waa long term, midna waa short term, bal maxaa ka mid ah?
Caqabadaha kow, short termiga, waxyaalaha la xallin karayo kowda waxaa ka mid ah hafikirka ardayda oo kale iyo
Baahida macallimiinta ka jirta.
Ha, hafikirka ardayda iyo xagga macallimiinta oo dee baahi, waxaa laga yaabaa dugsiyada hoygu badanka baahiyo xagga macallimiintii kama jiraan kuwii hore, laakiin kuwan dambe oo kale iyo xagga macallimiinta deegaankeenaba dee si guud macallimiin yaraan baa ka jirta. Dee waana caqabad iska jirta oo xagga waxaa laga dhihi karayaa kulley dee dadkan Soomaalida oo dee badanka aan xaggii wax ku fiicnayn inay galaan macallinimadii adu baahiya xagga macallimiinta kow oo dugsiyada cusub ah waana u dhejinaa insha Allah inay iyaduna waa short term, iyadu way xalismi doontaa. Waxaa kaloo ardada ah fikirka ardada oo kale inuu isaguna dee ah akhriskii iyo dadaalada waxbarashada iyo dhismo moraalkoodii iyo waxyaalahaas iyadana dee inuu isaguna soo bedelo oo caqabad si yar jirta. Wacyigelintana inaan ku badino isagana waa xalismana, iyadana waa mid iyaduna jirta. Run waxay caqabadaha guud ee la isdhihi karaya dee way la jiitami karayaan waa duruufaha guud ee deegaan ee dalkaba dee waxbarashadu inay hoos u liidato oo dee qaab waxbarashadeena Ethiopia oo dhanba dee quality-geedu uu hoos u liito. Waa duruufaha la doonayo dee in hal mar laga wada baxo oo aan hal mar laga wada baxayn, waayo caqabadaha waxbarashadu dhan way ballaaran yihiin. Marka dee dhan walbay soo geli karayaan, gashiga bay soo geli karayaan, alayga loo dhameynay soo geli karayaan. Marka waxyaalaha mustaqbalka dheer ee lagu bedelanaya dee waxay la qabaan dalka iyo deegaanka la isla qabaa, iyadana insha Allah si wada jir ah in looga baxo. Waad mahadsan tahay. Kolley kormeerkaas waxaan ugu kurgelinay habka baris barasho ee ardada iyo hab nololeedka ardada, waayo waa dugsi hoy weeyaan. Dugsiga hoygu wuu ka duwan yahay ardada kale ee dayga ee maalinta intay timaado dugsiga ka noqoto. Waxaan waa gurigoodii, habseexad bay leeyihiin, cuntay leeyihiin, waxay leeyihiin caafimaad, waxbarashadii bay leeyihiin. Marka dabagalka lagu hayaa wuxuu noqonayaa mid ka badan dugsiyada kale, sababtoo ah ardaygu dee haddii uu noloshu ka xumaato, jiifku ka xumaado, waxbarashaduna way xumaanaysaa. Marka wixii la awoodo ee dowlad ahaan u astaysay in si habsami leh oo efficiency leh oo la beeqaamiye loogaga faa'iideeyo, cuntadooda loo hagaajiyo, jifkooda loo hagaajiyo, barisbarashadooda iyo caafimaadkooda loo hagaajiyo, waa waxa koowaad een u kuurgelinay bay ka mid tahay. Marka labadan dugsi maanta waan soo kormeeray, wixii wacyigelin iyo dhaliilihii jiray iyo barisbarashadii iyo wixii oo dhan waan isla soo aragnay. Marar kaloo ka badanna waan ku noqnoqonaa. Waxyaalaha aan is leeyahay marka inay wax badan ka tarayaan waxa weeyaan in korjoogteyn mar walba lagu sameeyo. Haddii mar walba dabagalka lagu badiyo, waxaa natiijo fiican bay keenaysaa. Haddii markaa ku darsado dugsiyada ka baxsan caasimadda waa oo ah ilaa sideed dugsi gobollo kala duwan ku yaalla, waxaa noo dejisan qorshe la doonayo in kormeer lagu sameeyo oo caadi budgeting. Marka kuwaasaan insha Allah quarterka saddexaad, afraad insha Allah in laba jeer ugu yaraan loo baxo oo lasoo eego barisbarashadooda iyo qaab nololeedkooda iyo waxyaalahaas ayaa qorshaha noogu jirta insha Allah. Dhowaanna waan u kuurgeli doonaa, waana bixi doonaa. Daarkayga ugu dambeeya waxa weeyaan laba qaybood baan u qaybin oo dee qaybna waa qaybta dugsiyada iyo qaybta isaguna bahwadaagta markaa la shaqeynaysa haddii waalidka iyo waxyaalahaas noqoto. Haddii aan waalidka ku horeeyo, dee waalidku iyo bulshadaba fikradeeda kuwa horta bal dee in horta la dareemo bal waxbarashadu inay tahay furaha nolosha.
Bulshaduna ay dareento inay tahay in tayo un loo inay tayo muhiim tahay, waayo bulshadeena fikradda ah ka dhalacsan waxa weeyaan, marar badan boo dhanada ku aragnay waa iga xare. Waxaad arkaysaa waalid iska wata caruur, waxaa laga yaabaa inuunan wax dokumentiya u wadin, wax walba waa agoon, meel kuwaan ku hayo ma garanayo, iga xaree baa yaa lagu dhahaya. Marka ha fikirkaas oo kale iyo dee inay bulshadu dee boodhanadan haddii la doonayo tayo inay yeeshaan, inay bulshaduna fikirka ay ka haysato uu noqdaa mid meesha loogu talagalay, dee meel xalnaana inayn ahayn, inay dee waxbarasho loogu talagalo oo arday waxbarashadii danaynaya hayntiisuna ay yartahay in la keeno, shuruudahana buuxinaya. Kow bulshada waana ka codsan lahayn, waana kula dardaarmaya oo inaynu same page la noqdo oo bulshaduna iyo maamulka iyo kulli haddii laisla wada dareensan yahay maxaan u samaysanay iskuulkan, muxuu doonayaa inagan, maxaan ka gaadhaynaa, dee meel fiican baa laga gaari karaya. Marka taas waa ta bulshada iyo si guud. Ta maamulka iyo dugsiyadeena runtii imika waxaan u muuqataa inaynu hal wado ku wada dhacnay, inaan hal page isla nahay, in laysla yar jaan qaaday oo la dareemay culayska iyo waxbarashada waxyaalahan hoos u dhac ku yimid, in caqabadaas laisla dareemay bay yay u muuqataa. Haddii caqabada laisla dareemana, xalka si dhib yar baa lagu keeni karaya. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa un shuruucda iyo heshiisyada iyo waxyaalaha in dhiganay in dugsiyadu sideeda uga dhaqan galaan, oo haddii waxyaalaha ku qoran xeerarka iyo qawaaniintana la dejisay si fiican loogu dhaqmo, wax xumaanaya ma jirto. Marka iyagana maamuladana waxyaalahaasaan kula dardaarmi lahaa in ardayda xoog la saaro, dugsiga dhisha la iskaga dhigo, isbeddel lala yimaado. Waxyaalahaas insha Allah kula dardaarmi lahaa. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, intaasi waxaa inaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan. Marti uu ahaa Khadar Maxamed Cabdi oo ah agaasinka maamulka dugsiyada hoyga ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkani barnaamij dib ugu kulmi doono, dhammaantaya waxaan kaga tegaynaa saas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.